Runta kuu sheegaa, hergebka le ma laysku daarto, khaa'inimada waa laysku daartaa, tuugnimada waa laysku daartaa, lugooynimada waa laysku daartaa, beentana waa laysku daartaa, nahaabnimadana waa laysku daartaa. Runta kuu sheega, fiir qofkii rabta weydi.
Ma tahay dabar ee hooyadeeda iyo aabaheed dabarta dhaleen oo wiilal la dhasheen? Abaayo, markaad aragto dabdha walaalaha ayaa oo isla socdo oo isku hiilinaayo oo wax isa siinayaan oo iswaaninayaan oo waxaan tu dhaha isdabadudayaan, martaad aragto halkaas qac ma ku dhahdaa? Yaa ma is tiraahdaa, "Hah, haddii dabartula dhalan lahayd yaa saacadaaniiti oo tuu hiilin lahayd saanito"? Ma is tiraahdaa, abaayo? Waxbaa is dhihin. Dabdhahaasaa ujeedad ay isdabadulaayaan, xoolo tuur loo hal xabo aqli male, ma fahantay? Dabdhihii adi tula dhalan lahaa, aqliyadii oo la sii lahaa oo dhana inta lada soo qaado adi maskaxdaada lagu shubay. Aqlileeyaa taalaata isma odid. Halahaas dabdhooda ujeeda, shan lix dabdhood isla dhasheen, aqlida tu jiro ayata dhan adoo tugu jiraa, talidaa tuu jiraa, 100% waa aqlidaada, ma fahantay abaa? Tala aad u baahan tahay Ilaahay abuurta ma laha, ma fahantay? Tala aad u baahan tahay oo Ilaahay abuurta ma laha, abaayo. Allaandheere banaanteeda ku dhacdaa tahay. Waxaa tahay dabar Ilaahay aqli yaa i quruxtu maneysta ani abo.
Oga maanta waxaan dhahnaa heer maxaa kaa reebay vlogyada dadku duubayaan. Dan waxaa iisoo baxday waxaba maanba idiin duuba ilaa habeenkii markaa seexan. Asxaabay, halka kan aniga aaba subax 10-kii subaxnimo ka dhaqaaqnay. Markaa kaa kacnay, meeshanaan ku hormarnay. Maalin dheer bay ahayd. Adeeganaan gadnay, gurigoo dhan baa u adeegnay, wix allaale wixii ka go'naa. Meeshan aaba ma jecla markaa usoo raaco because gacantan sii wada maraya, ma garat? Iska fahan buskudka xitaa markaa sii baxaya helo. Anyway, gaarigan ku dhex cunay xabad. Meeshanaan ime farmeysi ah, hargab baa tabcaan la ahayn, qufac hadda in la hadlayo waa duubi kara, waa codka waa saari kara, waa duray dartii ama hargab. De waxaan kuri meeshaa ka baxnay farmeysigii, gaarigaa tagnay, dawadii baanu ku cabnay, aniga aabo isla gaadhnay. Xalaalkaasaa tagnay, hilib iyo waxaasaa kasii gadanay. Meeshaana taaganahayna waa dugsi qur-aan gabdhaha yaryar walaashay dhashaa ka qaadnay, gurigoodii baan geynay, cabaaraa lasoo joognay, waa soo macasalaabeen. Halkana waa guri cusub ee eedaday gadatay oo aabe soo booqanayay. De waxaan kuri maasha Allah, cabaar baa la joognay. Waxay noo keentay oodkac iyo shaah. Oodkacyadii shaah baan dhabarka iska saarnay, waa la sheekaysanay. Markaa ka nimi waxaanu soo marnay meesha tan jaakadaha qabowga. Tanaan ka helay, laakiin nasiib daro waa iga yaraatay. Aad baan rabay inaan ku gooyey. Aabe tan waa ka reebay, kalarka xuna mid kalaa u qaaday. Naagtaasna mid bay sidataa meeshu loynka kiyuga wadayaada. Markaa kasoo baxnay meesha jaakadaha, waxaanu aadnay meesha oo cuntada hoteelka, cuntada cashaanu doonanay. Aniga aabe anaa casuun, wuxuu yiri maanta adaa bixinaya. Haya baan yiri. Marka cuntadii soo qaadanay, adeegii gurigii ula kala xiraya aabe, ana weelkii baa dhaqay, kijadii baa masaxay, sababtoo asaaka sidiisa uga dhaqaaqay inkastoo waxba muu lahayn. Soo markaan imina aniga wax ka siiyey guriga. Aabana uu iska seexday casar intuu tukaday, 4tii barkii bay ahayd guriga markaan nimi. De waxaan kuri aabaan iska sugayaa baan iri, fadhigaygaan iska fadhiistay. Markaa hawshii guriga dhameeyay, waa kaa kajadii wac wac yaa naag nool iga dheh. Markaan wax ku buufbuufiyey, aaban hurday, halkaasaa iska fadhiista. Markuu soo kacayna waa budhignay, cashadii baanu budhignay, 7dii baanu cunay. Halkana 9kii baan weelka dhaqayay. Markaan sii dhaqdhaqayay, markaan sii seexan rabaan sii jeegareeyay kijada inay nadiif tahay, ma jeclina wax kaga seexseexano. Dan lareerkii baa damiyey, kor baa u baxay, waa cadayday saa ujeedaan. Budhushkayga iyo kaala iska arag. Halka kana faraha taagtaagaya. Face washkaas aad baan uga helay guys, wallahi caadi maha, soo gata. Tonerkaygii baa marsaday. Waxaan ku yiri kaala iska arag. Halka nabarka meel baan ku dhuftay khaanad ah. Albaabkayga baan xidhay qolka, aabana waa hurdaa, tartiib baa u furay dukaankaygii yaraa. Sariirteedii waxaan ku wari queentii, my queen maaha, waa fuul. Halkanaan busud ka qaad qaaday, waxaan la soo baxaya barkin kale iyo go' kale iyo waxaan jeclahay go' baati inaan ku goglo meeshaa seexanayo. Marka waa kaasaa. Markaan gogleedana waxaan soo qaaday carfiso gogasha iyo loogu talagalay daahyada iyo wixii baan ku shubay. Bahashatan waxaa usoo gatay inaan dharkaa ku guro oo bacda igaga jiro, bahashoodii ka dilaacday. Alxamdulilah, waa ku dhameeyey. Hooyo waa igu farxaysaa markii hadhow aragto. Cadarkaasaan soo qaaday, waxaan kuri waa ku buufiyey. Hooyana ma joogto hadda, odhan doonta hooyadaa meeda. Hooyadii guriga walaashay bay ku maqnay. Skincarekeygii baan sameeyey, wejigii iyo baadhigiiba. Waxaan kuri biyaha noo soo qaato, koobkayga ku shubtay. Koobkan wax ka biyo macaan yaa ma ila aragtay mise waa keligii? I don't know, wax ka jecli. Biyihii markaa ku shubtay caagadiina halkaasaan ku tuuray qolka. Hoo khasab miyaa wax walba inaan sheego aan sameeyey? Dhib male, waa idiin sheega. Dawadana waa laq hadda maxaan u duubay haddaana sheegay? Anyway, leerka iska dumiye, waa seexday. Khayr baa idiin rajeynaya. 10kii habeenimo.
Ninkana la dhagaysta ku faraxsan jeelka in la geynayo, askariga wuu yaabay.
Hey, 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 hey. Hey.
Why are you so happy back?
Maxaa saasoo dhan ku faraxsantuu ku dhehe? Warniyo aadaa u faraxsan uu dhehe. Waad kaxaysay 24 saacadood xaaskayga ma arkayo. Sawirkaas waxaan rabay ilaa shalay waa idin dhegeysanayay dadka soo qaadanaya inuu qof kamida runta ka sheego baan rabay. Male mid baa mid ka maqlaya in yaro isagoo dhamaystiran videoga buu dhahayaayo intiibu isna sheegaya. Heer waxaad gaadheen aad ka dhaadhicisaan Carabti wax runa inuu yahay. Ma maqlaysaan sheekada ka dambaysa inuu xaasku soo walacday, banaanka ugu baxayo, ay noqdeen homeless oo kale, maadaama xaaskiisa ku walacday. Haddaba waayo ninkasaa la leeyahay, cid kale maa, waa Faarax. Faarax waa ogahay inuu boqor yahay, laakiin walaalka Caliya been ma kuu sheegi kara, ilaahay halkaa ma tiid. May maqlaysa? Hadda wiilkan gabadhan haddaba idinka dabageyna waxay sameynayeen modeling waay. May maqlaysaa? Modeling mataqaana? Dadka dharka xayeysiiya waay, cultureka xayeysiinaya, photoshoot bay sameynayeen. Sawirada tan waa photoshoot, waa wax badan, sawiro badan oo laga qaaday. Ilma adeerayaal, ummadda beenta ka daaya. Ilaa Soomaaliya war ha igu dhiibin. Warkii intay xagga kale madaxa ku taageen bay dheheen sidoo tan u ahaa oo weji kaga raadsadeen. Wiilkay gabadhaas waa modeling, waa sawiro badan soo dhigtay meel Instagramka oo sawirada dadka modelingka ka qaado. Waa wiiliya gabadhan yar ah. Waxay jeclaysteen maadaama photoshoot-ka laga qaadayo culturekooda iyagoo ku labisan marba si ah oo shaaraca fadhiya. Laakiin walaa Xaliima waa lacdo banaanka loogu baxay oo laga yeelay. Ma jirto naadeer. Walaa Faarax baa tanaasulay oo Xaliimo darteed banaanka ugu baxay, wax jira maaha. Ma maqleysaa? Wax kale ii sheeg. Faarax qare waa usoo iibin karaa xaaskiisa iyo muuse kuwa lacdo iyo lindhanaan iyo calambe iyo waa usoo gadi karaa, laakiin heeru banaan ula seexdo weli ma gaadhin Faarax walaalkay, weli ma gaadhin. Yab, Faarax, Xaliim haddaad walacdid run hamoodin. Gabdhaheena waaba iigu daran kula helo ninkan camal. Maxaa ninkan camal? Waa modeling, xitaa gabadha ma qabe. Seriously, nacaadis ka dhiga ku yiri Xaliim wax kasta run bay mooda. Markaasuu dhararku kasoo daadanaya Faarax. Xaliimoy, anaa runta kuu sheegaya, waa kan lindhanaanta markaa walacdid kuusoo gaday, waa kan muuska kuusoo gadaya markaad ku walacdid, waa ka xamarta kuusoo dhigaya. Laakiin Faarax kaad moodee maaha oo banaanka kuula baxaya. Waxaan waa modeling. May maqlaysaa? Photoshoot bay sameynayeen. Allahu akbar. War ragga dumarka ha ku dirinin, dumarkiibaad ka waalaysa. Markaase nin walba waxay soconaysaa ninkan camal kiibay raadinaysaa, because ma aha. Xaliima sister, Faarax waa ka lindhanaanta bes kuusoo gaday, yaan lagaa waali. Faarax adiguna walaal naga dabaasha meel kasta weji ha ka raadin. Janis gaad baa tahay kulaha. Waa run, waa Faarax laandheer, laandheeraa male inaad wasay wallahi modeling sameynaysay. Allahu akbar.
Waxay tiri tareemtiya ilaa hadda aa marsadaa yahoy jamiisti iyo madoobaati iyo biijadii iyo fiishtii iyo wasaqdii aa idoo ista fadhido. Waxaan tu dhaha xaarta tu dhex jirtid, aan tu dhaha tac wax marso, isqurxi, dabar qurux badanaa tahay, tanaa tahay, aad ku dhiirideliy aa intaa isjabjabtaa isqurxisa. Maanta haddaad wado marto oo saas u socoto, nimanta dhan saasay kusoo fadrsha. Shalana waxay yahay ahayd ya intaa dhiileed waa maadsanta aa weli doodii sii qabtaa miya? Bismillaahi, soo boodayso nintiyaa ida furtay. Naa waa luu dumaysan jiray, waa luu dili jiray, rafaadaa tu nooleed, silicaa tu nooleed, ma fahatay? Qalbidaasaa ta dhaawacneed. Waxaan tu dhahay na dabaraa tahay, naad fiicanaa tahay, yaa ku daari tiro, naa nin xun waay Faara wuxuu yahay ma lahan, ha isbahdilin, saan ha isyeelin. Aan tu dhahay nintiyaa waxaan tu dhahay meel ista saarta baa macaa quruxdaada quruxay dhodhowsaa saas u socosaada. Walaa tabaani la dashanaa sidaani anaa idin qaasa idin yeelay.